Bini aadamkaahi waxay ku nool yihiin dhallinyaradooda. Bini aadamkoo dhan waa saas, generation walba waa sii dhammaanahaya. Ilaahayga raxmaankaabaa inoo sheegay, innagu waa dhammaanaynaa, dadku waa soconhayaa, waa la dhammaanhayaa, laakiin waxa weeye haraadigu waa carruurta, jiilka yar oo soo kacahaya. Haddaadan jiilka hamba u reebin oo aanad wax barin oo aanad barin who is he, meeshee buu ka yimid, muxuu ahaa, muxuu u ahaa halkaas, haddaadan barin, haddaadan ilmaha barin dariiqa wanaagsan ya oo markuu kula joogo aad Af Ingiriis jajaban kula hadashid oo aad uga sheekaysid inuu reer qurac yahay, isaga iyo reer qansaxna isdilaan awowayaashood, waxba maad sheegin, balaayaad beertay ya balaayaad beertay. Runtu waxay tahay ninkii garanhayaa garanhaya. Waxaan wax ku nahay magaca Soomaali la yidhaahdo iyo calanka buluugga leh, kaasaan wax ku nahay. Markaan ka tagno ya oo aan laandiyo la baxno, laandi iyo laandi iyo laandi iyo laandi la baxno, we nothing, waa been. Laandigeennu waa mid, magaceennuna waa hal, codkeennu waa hal, diinteennu waa mid. Saasaa cadowgu noogu soo gurmaday oo geesaha nooga maray oo laynoo dhalangadiyey. Raggeenii macnaha lahaa oo hoggaamin jiray oo calanka dhaliyey oo haaweydii Yurub ka soo yaacday naga qabtay oo la dagaalamay oo calanka ka qaatay, inta kalena haaminaya inay qabsadaan afkaa loo dhigay markii qabiil looga raayay oo weak pointgoodii la helay. Haddaan dumar nahay ya waxaan la farafootanaa ragga. Ma anigaa ninku iga fiican yahay? Wallaahi hadduu iga fiican yahay, ha waa la simanahay. Waa gartay, waad la simanta. Okay, haddaad gabar ay hooyo tahay ama habaryar tahay ama eedo tahay, ya haddaad gabar yaroo inaana tahay, dariiqaa aan maray baad ku soo socotaa. Waa inaad hooyo noqotaa, waa inaad ayeeyo noqotaa. Waxaa la dilahayo oo bilqani waa wiilkaagii ya wiilkaaga meydkiisu Afrikuu yaal, Eshiyada fog buu yaal, dhulka Carbeed buu yaal, saxaraha buu yaal. Ya cid ku dhaaftay caalamka ma leh, qofna gacalkuuma aha. Meel walba wiilkaaga meydkiisiibaa bilqan. Ya war maa ragga diidaan oo tiraadaan ha noo soo gelinina gabdhihiina yaryari? War maad iska diidaan? Wiilkaaga bardu waa la dilahayaa, maxaad oohinta ku falaysaa? Waa carruurta u dhalaysaan, iska daaya. Yeeli maysaan. Okay, mid ma yeeli karnaa? Mid ma yeeli karnaa? Carruurtaa yaryar oo maanta dabka noo qaaday ya haddaan hooyooyin nahay ma ku gaban karnaa oo ayaga foodsaar ma ka dhigan karnaa oo ismuujin weynay oo raggeennii ka hor imaan weynay? Ya waan ku daba gabanaa oo gabar waliba qabiilkii ay ka dhalatay, anigu reer hebel baan hayo, wallaahi kooxda xaggaas taagan baan isku reernahay oo kuwaasaan ku daba faylnaa. Ilaa waa nagu daba faylin, kolba anigu kuma jiro. Ya isku dan baynu nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay oran jireen kor biliseed kaba isma dheera. Ya wallaahi, wallaahi wiilkii noogu dambeeyey waa Fu'aad, Allah u naxariista. Ya waa naga wada dhintay, waa naga wada dhintay. Waxaad og tahay marka dhibaata ku qabsato meel cidlaa haddaad joogto, ya wiilka Soomaaliga oo ku ag maraya, dhibaata hadday ku qabsato kuma dhaafahayo, gabadhu kuma dhaafayso, laakiin dadka kale way ku dhaafayaan. Ya ayagaa isxambaarsanahaya, qof midba midka kale qofka ku dilahaya, hadhowna ayagaa isdilahaya. Maxay ahayd sidaas? Dadkan iyo ayagu waa fiyow yihiin. Ilaahow caaf. Dhallinyarada yaryare waxaan idiin sheegayaa.
Waxa qabiilka la yidhaaho laydin sheegayo waa wax sir ah, waa trick laydinku talagalay in idinka sharafkiinni iyo dhulkiinniba lagu qaato. Waraaya, dhul dihin baad ka timaadeen, iminis dhul cusub oo aan waxba lagala bixin oo macdantiisii materialkiisii haysta baad ka timaadeen ood adigu leedahay. Ya haddii lagugu xiro oo xabsiga aad geshid, gurigaagii baad joogtaa. Dhibaatada qurbaha ka dhacda kama dhacdo xabsiyadeena. Haddaad ku noolaatona waad ku noolaanaysaa. Haddaad homeless noqoto oo aad Soomaaliya joogto, geed dugsi badan baad hooskiisa dugsigiisa seexanaysaa habeenkii, maalintiina harkiisaad harsanaysaa, hadhowna midhahaad ka guranaysaa. Hadduusan midho lahayn, caleentiisaaba kugu filan. Ya dhulkaas baad leedahay, kaasaa dhulkaagii. Marka qiirada idin qaaday sida aad u garateen inaad ka dhiidhidaan maalin walbaba geeridan macno la'aanta, wiilasha yararkaa oo bartay sida qoriga loo rido, qaar innagaa ha ku jira, qaarna shisheeyaa noogu gabanhaya. Nin shisheeyaa intuu mid dilo, kan kale wuxuu odhanayaa booliiska intuu u yimaa meelahaas looga soo laabto, mid Soomaaliya hadil. Soomaalidu isma sheegaan, annagu ma raadin karno. Wiilasha Soomaalida booliiska ahaa meeye? Shirka ma joogaan galab? Maxaa u casumi weydeen? Ma joogaan. Haa, waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Ku oran mahayo roolkiini waa maqan yahay, maydin odhanaya sidaas, laakiin waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysaan. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Wiilkayga dhintay muxuu ku dhintay ma odhanhayo, laakiin ninka dilay waa inaan helaa. Soomaali had maahana, Ilaahow hadduu in adeerkii yahay,